Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, wabacdu. Walaalayaal, sadaqada iyo waxbixinta fadliga ay leedahay ayaynu in yaroo kooban ka warramaynaa. Walaalayaal, maanta sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka dembigiisa uu ku dhaafo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wasadaqatu tudfiu lkhati'a. Wuxuu yidhi sadaqadu waxay bakhtiisaa ama demisaa khadiicada iyo gefka, sida biyuhu ay u bakhtiyaan dabka iyo naarta, calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku markuu sadaqada bixiyo, dunuubtii uu gala, kulayl bay dunuubtu leedahay, kulaylkaa dunuubta ayay bakhtiinaysaa, qofka dembigiisa loo dhaafaya sadaqadu. Waxaa kaloo ka mida fadliga ay sadaqadu leedahay, wasadaqatu burhaanu. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu burhaanun, sadaqadu waxay tahay Burhaan, waa calaamad tilmaamaysaa iimaanka. Burhaanun ay daliilun calaa sixati aliimaan bay culimadu yidhi. Yacni qofka sadaqada bixinaya waxay caddaynaysaa in qofkani muumin yahay bay caddaynaysaa bay culimadu yidhi. Waayo qofkan ku dhiiranaya inuu wax bixiyo waa muumin, waana waa sifaadka lagu yaqaano dadka muuminiinta ah weya inay wax bixiyaan. Oo qofka muuminka hadduu wax bixiyo waa calaamadihii muuminka. Qofka haddaanu waxba bixinna waa calaamadihii qofka munaafiqa ah. Muuminiinta waladiina yunfiquuna in badan bay soo aroortay, waa kuwa bixinaya wax. Wa mima rasaqnaahum yunfiquuna, balaag wixii Ilaahay ku arsaaqayna yunfiquuna, way bixinayaan. Marka waa sifaadka muuminiintu ay leeyihiin inay sadaqada ay bixiyaan. Walaalayaal, sadaqada iyo waxbixinta, inuu qofku wax sadaqadaysto, wax bixiyo, wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala xadiis alqudsi rasuulkaa ka soo warinaya sala allahu calayhi wasalam: ya bna aadam, ina aadanow, anfiq, bixi. Markaa ina aadanow, bani aadamkii baa lala hadlaya, Ilaahay baa la hadlaya. Xadiisulqudsi, qaala allahu tacaala: ina aadanow bixi, unfiq calayka, waan ku siinayaa. Taasina dee waa ballan xagga Ilaahay ka ahaaday, waa wacdi Ilaahay ballanka kama baxo. Qofka wax bixiya waa loo soo bedelaa, bedelku helaa, taasina shakiba ma leh. Dadka walaalayaal sadaqada bixiya ee sadaqada ku fiicani markay ka sheekaynayaan waad yaabaysaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin haddaanu 10,000 bixinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacag ka badan ayuu Ilaahay ugu soo bedelaa jalla wacalaa. Marka walaalayaal, qofka waxa Ilaahay siiyaa beddelkeedii buu Ilaahay jalla wacalaa siiyaa. Marka wuxuu yidhi bixi, unfiq calayka, waan ku siinayaa. Taasina waa ballan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qaaday. Walaalayaal, sadaqadu waxay ka mid tahay inuu qofku wax bixiyo. Ee sadaqadu waxa ay ka mid tahay inuu qofku wax bixiyo, markuu sadaqada ku dadaalo, waxay ka mid tahay waxyaabaha naarta ama cadaabka ama ciqaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga ilaalinayo. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ittaqu naara walow bishiqi tamra. Naarta wax iskaga dhiga, cadaabka iyo naarta, walow bishiqi tamra. Shiqu tamra waa timirta haafkeeda, yacni timirta haafkeeda waxaa yar, timirta weliba haafkeeda kala badh, waa timirtoo laba qaybood loo qaybiya. Hadduu qayb yar bixiyo, naarti waxay uga noqonaysaa wiqaaya, wuxuu naarta iskaga dhigo, ama dee difaac bay u noqonaysaa, naartu iskaga difaac. Ittaqu naara walow bishiqi tamra.
Sala Allahu calayhi wasalam. Yacni ha noqoto timirta oo laba qaybood loo qaybiyo, waxaa yar ee aada bixisaa naarta way kaa horeysaa, ayay rasuulku tilmaamay sala Allah alay slam. Marka walaalayaal, waxa aad bixinayso waa difaac ayaa ay tahay. Waxaa kaloo rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam sadaqadu qofka inay ka ilaalinayso min xari lqubuuri. Waa xadiis saxiixa. Sadaqadu qofka waxay ka ilaalinaysaa qabriga kuleylkiisii bay ka ilaalinaysaa, xaru lqabri, xabaalaha. Marka qofka qabriga la dhigo, kuleylkiisii iyo diiqiisii iyo cidhiidhigii uu lahaa sadaqadani way ka difaacaysaa, ama sadaqadu, walaalayaal, way ka ilaalinaysaa. Marka qofku waxay u noqonaysaa difaac bay u noqonaysaa. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: almar'u fii dilli sadaqatihi xataa yufsala bayna annaas. Marka maxsharka iyo mowqifka qiyaamaha marka la taagan yahay, wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam, qofku wuxuu hadhsanayaa sadaqadiisii, hadhkiisiibuu hoos jooga. Waa maalinta dadka la soo saarayo ee cadceedda la soo dhoweynayo ee mowqifkii qiyaamaha dadku taagan yihiin, qofku sadaqadiisiibuu hadhsanayaa ilaa inta dadka la kala saarayo. Marka asadaqa waxa aad bixinaysa ee sadaqada aad bixinaysaa, walaalayaal, waxay kuu tahay hadhka maalinta qiyaamaha, hadh bay kuu noqonaysaa, waa hadhkaagii. Qofku waa hadhsanaya, walaalayaal. Xadiiskii kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida toddobada hadhsanaya fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Rasuulku wuxuu sheegay toddoba calayhi salaatu wasalaam waxay hadhsanayaan. Dilligana waxaa loola jeedaa fii dilli carshihi, Ilaahay carshigiisa hadhkiisa ayay hadhsanayaan. Riwaayaadka kala fasiraya fii dilli carshihi. Marka dillul carshi, Ilaahay carshigiisa ayay hoos hadhsanayaan. Waa ayo? Waxaa ku jira, walaalayaal, nin bixiyey oo aada u qariyey waxa uu bixinaya, wixii uu bixinayey buu qariyey, walaalayaal, xataa aanay ogaan gacanta bidix waxay midigtu bixisay, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka wuxuu yidhi xataa gacanta bidix may ogaan ta kale waxay bixisay. Wuu qarin jiray sadaqada, waanay fiicanta sadaqada la qariyaa, sadaqadu qarin jiray. Marka walaalayaal, marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, sadaqada la bixiyaa waxaad hadhsanaysaa fii dilli alcarshi, carshiga hadhkiisa ayuu qofku markaa u hadhsanaya maalinta aanu hadh kala jirin ilaa dilluhu, waa dilli alcarsh. Waxaa loola jeedaa fii dillihi, dilligaa Ilaahay loo idaafiyey, loo tiiriyey, waa fii dilli carshihi baa loo, sida riwaayaadka kale ay fasirayaan, oo dee waa dilli makhluuq, waa kii carshigaa laakiin loola jeeda, walaalayaal. Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa sadaqadu har bay kuu noqonaysaa maalinta qiyaamaha. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, sadaqadu waxay bakhtiisaa cadhada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Asadaqa waxay bakhtiinaysaa cadhada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Weliba sadaqatu sir, sadaqatu sir tudfiu qadab rab. Ee wuxuu yidhi rasuulku sal Allahu alayh wasalam, sadaqada la siraysta hoos loo qariya. Marka qofku dee sadaqadii siraystu qariyo, uu sadaqadii maaragtay uu asturo, cidiba aanay sadaqada ogeyn, cadhada Ilaahay bay bakhtiinaysaa buu yidhi jalla wacala. Cadhada Ilaahay ayay bakhtiinaysaa. Halkaana Ilaahay cadhadiisii subxaanahu wa tacaala ayay kaa maaragtay bakhtiinaysaa, kaa qabanaysaa. Ilaahay baa dee kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sadaqadu, asadaqa waxay daweysaa qofka xanuunsanaya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa. Waxaa ku daweysaan qofkiina xanuunsanaya, dadka xanuunsanaya sadaqada ku daweeyey buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Qofka xanuunsanaya sadaqada lagu daweynaya. Qofku markuu wax bixiyo, qofkii xanuunsanayey Ilaahay uu ka dulqaadaya. Aadna way u dhacday, qisas fara badan iyo akhbaar badanna way leedahay oo dadka xanuunsanaya markay wax bixiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka uu ka dulqaadaa tabaaraka wa tacaala. Marka asadaqa waa wuxuu rasuulku yidhi ku daweeya dadka xanuunsanaya sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaana walaalayaal, sadaqada in laisku daweeyo oo qofku sadaqadii in laisku daweeyo walaalayaal waa shay muhiima, in sadaqada laisku daweeyo lagu walaalayaal. Asadaqa qofka waxay ka ilaalisaa masaarica suu. Sadaqadu qofka waxay ka ilaalisaa inuu si xun u dhintay ka ilaalisaa. Waana xadiis rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxay sadaqadu ka ilaalisaa taqii masaarica suu, masaarica suu, si xun inuu dhinto. Yani si xun u dhiman maayo qofka sadaqada bixiya, Ilaahay baa ilaalinaya jala wacala. Marka walaalayaal, sadaqado la bixiyaa qofku si xun u dhiman maayo, way ku ilaalinaysaa walaalayaal, caqligaaga, caafimaadkaaga, waxaba sadaqadu way ilaalinaysaa. Marka walaalayaal, sadaqadaynu ku dadaalno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaati alculaa sadaqada iyo nafaqada iyo waxbixinta inuu Ilaahay inoo fudaydiyo jala wacalaa. Sadaqada la siinaya qofka qaraabadaana ugu fiican, waayo qofkii markaad sadaqa siiso waana sadaqo wasilatun, waanaad xidhiidhisay buu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka dadka qaraabada ah, dadka arxaam, al arxaam, waxa inala faray walaalayaal arxamta inaynu xidhiidhino. Raximkaaga ma taqaanaa? Dadka arxaamta ah in sadaqa la siiya way fiicanta, waana sadaqatun ayuu rasuulku yihi, waa silatun, waanaad xidhiidhisay, waa sila, waana sadaqatun buuri sala allahu calayh wasalam. Taana arxamta in la ilaaliyo. Dembigeenna Allaha dhaafo. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.